Taariikh xumo ayayna dhaaftay ahayd, kursiga maynaan qabanin. War Liibaan baa naftiisa la soo cararay. Xukuumadda Liibaan hayn weyday baa G36 haynayso, mashaariic oo haysaa. Kulmiye iyo beesha Habarawal, 99.9% beelweynta Habarawal waxay ahayd xisbiga Kulmiye. In Muuse iyo la kala reebo beeshii Habarawal, tishiishna xisbigii lagu abuuro. Maxay markaa ku jirtaa danta guud ee xisbiga Kulmiye? Waxaa ku jirtaa in loo dhibanin Aadan Ciisa si marka koowaad loo helo midnimada beelweynta Subeeriyadda ee Subeerawal. Sida wada ogsoontiinba, beelweynta Habar Jeclo waxay ku shirtay Ceel Afweyn, waxay la soo baxday xisbiga Kaah la yidhahdo, ay ku dhawaaqday. Waalada ninkii soo maraa laga waraystaa. Haddii weel fara badan oo reeru ay haystaan oo u cudiyo wadanaya, Garxajis bay meel gaadhsiin layd. Dabcan tafaraaruqa beelaha dowladda siyaasad baa ugu jirta, tafaraaruqa xisbiyada dowladda siyaasad baa ugu jirta, inay soo kala ciyaarsiiso siyaasad baa ugu jirta, inay odayaal Habar Jeclaa dirtay Kaahin iyo Xilif qanjeedhayso siyaasad baa ugu jirta. Siyaasadduna dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iminkana waxa weeye siyaasaddii G36. Ahamiyadda inoogu weynay 12 sanno anigu aan wardaayay waxay ahayd in beelweynta Garxajis 35 sanno taarikh xumadii Somaliland ay ahayd kursi gacanta kumay qabanin inaynu gacanta ku hayno. Waa shay lagu farxo, waa shay aanu ku faraxsannahay. Waxaase innagu aynaan gacanta ku haynin xukuumaddaasi tay noo noqonayso. Habar Jecle gacanta kumay hayn xukuumaddoodu say noqon doonto iyo waxay iyaga u qaban doonto. Habar Awalna gacanta kumay haynin xukuumadda Muuse Biixi waxay u noqon doonto iyo tiiciga. Mid baan se idiin sheegayaa, hal shay proud ku ahaada oo runoo daacada. Taariikh xumo ayayna dhaaftay ahayd, kursiga maynaan qabanin, laakiin ha sugina inay waddada Sallaxley dhisanto, Toodweyna dhisato, Tatabci dhisanto, dhallinyaro shaqo hesho, milatariya shaqaale heshaan oo aad dheeraad iyo sad ka sugtaan. Somaliland baan taa uga baqanayaaba inaanay ka dhicin. Idinna inaad saami heshaan hadalkiinaba taa iyada halkaa iska dhiga, laakiin ku faraxsanaada in aynu waxa weeye arrintaa ku guulaysanay oo ay tahay shay lagu faano laguna farxo. Qof innaga inaga midina oo khasaarayna uusan inagu jirin. Anigaygan xataa ka soo baxsadayna Allaha ka yeelo, magacaa laguma khasaarin. Wixii intaa ka dambeeya, haddii ay waxqabad aragtaan dee ugu celiya, ismalihi uu dhacayahay. Haddii aa kaa weydaanna, ummadahaynu la xisaabtamaynaa. Taarikh xumadiina horeynu isaga soo maynay. Mustaqbalka dambena dalka waynu ku nool, muwaadiniin baynu horeynu isu sharaxaynaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, ha sugina intaydaan hore u moraal jabin. Ogaada, war Liibaan baa naftiisa la soo cararay. Xukuumadda Liibaan hayn weyday baa G36 haynayso, mashaariic oo haysaa. Maya weeye, nimaan quusahayna naftiisaa quusa. Aad baan idiin wasalaamaya. Ha noolaada G36 nimadu. Midnimada beesheennu waa muqadas. Siyaasaddan anigu Liibaan baanay, Faysal Cali Waraabe guddoomiye saddexaadaan dhaliilaya, siyaasiyiinteennaan dhaliilaya, Ciraan dhaliilaya, kuwii ka horreeya madaxdaan dhaliilaya, kuwa ka dambeeya Garxajis baan dhaliilaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkana waxaynu jecelnahay inaynu ka hadalno Kulmiye iyo beesha Habarawal. 99.9% beelweynta Habarawal waxay ahayd xisbiga Kulmiye. Dhammaan siyaasiyiintii ku jiray Habar Jeclo, Garxajis iyo Arab waxay keeneen codod aad u yar, halkuu Garxajis Wadani ahaa, Habar Jeclana ay xisbiga Kaah go'aan Habar Jeclaniisama kaga soo saartay magaalada Ceel Afweyn. Xukuumadda iyada hal qodob baa ugu jirtaa inay tafaraaruq xisbigii Kulmiye ku abuurto. Mid waa qodobo, waa ka beesha, oo xukuumad kasta tafaraaruqa beelaha ilaa tii Muuse inay Garxajis kala qaybsaa dan baa ugu jirtay, tanna dan baa ugu jirtay inay kala hayso Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Qodobka kale ay ku dadaalaysa xukuumadda waxa weeyaan in tafaraaruq lagu abuuro oo la yidhahdo Habar Jeclo xisbiga idinkaale. Taasi waxay anfacaysaa in Kaah cidlo la dhigo, Waddani markuu cadhoodo oo Xirsi cararana cidlo la dhigo. Tan kale ee habarawalnimaduna waxay anfacaysaa inaan dee baanhawaralism quwaysan xukuumadda shadan buu ka dhigaya, kursigana dee si fudud baa hadhow loola wareegaya. Marka in la kala qaybiyo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse waa ajandaha koowaad ee dee xukuumadda iminka talada jirta. Haddaan anigu fadhiyana waan samayn lahaa. Qodobka isagu markaa meesha yaalla waxa weeye in Muuse iyo la kala reebo beeshii Habarawal, tishiishna xisbigii lagu abuuro. Maxay markaa ku jirtaa danta guud ee xisbiga Kulmiye? Waxaa ku jirtaa in loo dhibanin Aadan Ciisa si marka koowaad loo helo midnimada beelweynta Subeeriyadda ee Subeerawal. Labo, intaa kabacdina shaxda dambe la dhigo oo weliba dee gobolka Awdal loo dhiibo madaxweynaha, ku-xigeenkana laga raadiyo gobolka Maroodi Jeexo cod fara badan yaalaan, ama ha noqoto Daawud Garxajis ama ha noqoto beesha beelweynta Arab, oo waxa weeye dee haddii Mooga uu Kaah wax ka soo helo ama madaxweyne ku-xigeenka halka kan dee looga diyaariyo.
Sidaasna ay Habar Awal waxa weeye backup dambe usoo dhisato oo iyadoo guddoomiyihii iyo xisbigiiba gacanta ku haysa ku yimi codkii dadweynahooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay inaan ka yara hadlo nidaamka xisaabta ee qabaliga ku salaysan ee dalkeena. Sida wada ogsoontihiinba, beelweynta Habar Jeclo waxay ku shirtay Ceel Afweyn, waxay la soo baxday xisbiga Kaah la yidhahdo, ay ku dhawaaqday. Taasi laba qodob bay anfacaysa: in weelkiiyo salladda iyadu khaas ay u leedahay, sidoo kale midnimada beelweynta Habar Jeclo oo specially inta kale ha ii dambaysee Maxamed iyo Muuse. Waalada ninkii soo maraa laga waraystaa. Haddii weel fara badan oo reeru ay haystaan oo u cudiyo wadanaya, Garxajis bay meel gaadhsiin layd. Marka Habar Jeclo 90% waxay gacanta ku haysaa xisbigii Kaah, halka Garxajis uu Waddani ahaa, Habara Wallahi Kulmiye ahayd doorkii u dambeeyey ee aynu fadhinay. Annagaa meel walba fadhina. Dee waxa weeye waa biyodhiijin siyaasadeed. Directionka generationka cusub ee beelweynta Habar Jeclona waa inay fahmaan. Dabcan tafaraaruqa beelaha dowladda siyaasad baa ugu jirta, tafaraaruqa xisbiyada dowladda siyaasad baa ugu jirta, inay soo kala ciyaarsiiso siyaasad baa ugu jirta, inay odayaal Habar Jeclaa dirtay Kaahin iyo Xilif qanjeedhayso siyaasad baa ugu jirta. Siyaasadduna dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha. Tusaale ahaan, aniga oo Liibaan ahaan ma aaminsani horta xukuumadiba iyadoo 5ta sano dhammaysan in laga dejiyo, oo nidaamka dimuqraadiyadda dalkeenaba uma samaysna. Lakiin waxaan aaminsanahay in guide lagu hayo oo goldaloolada lasoo saaro oo aan muddo kordhin loo diido oo doorashada wakhtigeeda ay ku qabato oo 5taas sano aanay dhaafin, si aan dalkii ugu noqdo iyo carradaydii hooyo, maadaama ay ka leexatay waddadii ballanqaadka oo arrintuba dee ay ahayd uun boob iyo mashaariic. Habar Jeclo markaa midnimadeeda waxaa ku jirta halkay u badantay inay isu raacdo. Beenna dee yaynaan ku wada hadlina ee waa tii Saleebaan iyo Siiraayo lagu soo kala reebay Garadag. Marka waxba lama kala qoran waaga, waxba lama kala qoran, ama ha la kala qorto ama yaa la kala qoranin, laakiin inaad ummaddan isku haysaan. Taariikh xumo ayayna dhaaftay ahayd, kursiga maynaan qabanin, laakiin ha sugina inay waddada Salaxley dhisanto, Toodweyna dhisato, Tatabci dhisanto, dhallinyaro shaqo hesho, milatariya shaqaale heshaan oo aad dheeraad iyo sad ka sugtaan. Somaliland baan taa uga baqanayaaba inaanay ka dhicin, idinna inaad saami heshaan hadalkiinaba taa iyada halkaa iska dhiga. Laakiin ku faraxsanaada in aynu waxa weeye arrintaa ku guulaysanay oo ay tahay shay lagu faano laguna farxo. Qof innaga inaga midina oo khasaarayna uusan inagu jirin. Anigaygan xataa ka soo baxsadayna Allaha ka yeelo, magacaa laguma khasaarin. Wixii intaa ka dambeeya, haddii ay waxqabad aragtaan, dee ugu celiya, ismalihi uu dhacayahay. Haddii aa kaa weydaanna, ummadahaynu la xisaabtamaynaa. Taarikh xumadiina horeynu isaga soo maynay, mustaqbalka dambena dalka waynu ku nool, muwaadiniin baynu horeynu isu sharaxaynaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, ha sugina intaydaan hore u moraal jabin. Ogaada, war Liibaan baa naftiisa la soo cararay. Xukuumadda Liibaan hayn weyday baa G36 haynayso mashaariic oo haysaa maya wey. Nimaan quusahayna naftiisaa quusa. Aad baan idiin wasalaamaya. Ha noolaada G36 nimadu, midnimada beesheennu waa muqadas. Siyaasaddan anigu Liibaan baanay, Faysal Cali Waraabo guddoomiye saddexaadaan dhaliilaya, siyaasiyiinteennaan dhaliilaya, Ciraan dhaliilaya, kuwii ka horreeya madaxdaan dhaliilaya, kuwa ka dambeeya Garxajis baan dhaliilaya.